Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doono munaasabadii ballaadhnayd ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee lagu caleema saarayey suldaanka cusub ee beelweynta reer Xaad Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad. Munaasabadaasi lagu caleema saarayay suldaanka oo lagu qabtay deegaanka Ijaara oo ka tirsan isla gobolkani Gabiley, waxaana munaasabada caleemasaarka suldaankani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, murashaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maamulka gobolkani Gabiley iyo weliba ka degmadani Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaridka ee Wadani, boqoro, ugaasyo, sulaadiin, cuqaal, haween, aqoon-yaan, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo iskaga kala imiday gobolada Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay. Munaasabadani lagu caleemasaarayay suldaankan cusub ee beelweynta reer Xaad Cali oo ahayd mid aan nooceeda hore loo arag, isla markaasina ay ka muuqatay abaabul aada u sarreeya oo dhammaanba ay u qushuuceen dadkii iyagu kasoo qaybgalay munaasabadaasi, ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Sida tajwiidka leh ee quruxda badan leh ugu luuqaynayay qur-aanka ee aynu ku wada raaxaysanaynay, aad buu u mahadsan yahay. Kollayba salaadiinta cusub ee soo korodhay iyo dadka martidaa meel wanaagsan alla uu fadhiisiiyo. Xafladeennuna way sii soconaysaa, waan gudagelaynaa. Waxaan leenahay saldanadan baan wax ka sheegaynaa. Saldanadan isirkeeda iyo halkay ka soo jeeday baan wax ka sheegaynaa. Saldanadani sidaad la wada socotaan, suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays Kooshin Lo'doon Xaad Cali wey. Sidaas bay ugu qoran tahay. Markii aanu soo gelaynayna aan arkaynay suldaanka beelweynta Xaad Cali Aadan baan ku arkaynay, haddaanan khaldanayn. Boodharka saasaa ilaa markii aan Wajaale ka soo gallay saasaa ku qornayd. Waxaan leenahay suldaanku baga ayaa maanta xafladan lagu soo gaadhay oo Ilaahay si nabada inoo kulmiyey oo aynu xafladan si guud uga soo wada qayb gallay, ninba meelu ka yimidba. Waxaanu leenahay markaa suldaanka isaga oo qoyskiisu aanu lahayn magaca saldanadda, asuu huwan yahay magaca ninqarta, ayay taliskii ummaddan soo ahaayeen marka laga soo bilaabo intaan ka ognay annagu Maxamed Wacays ilaa iyo Barkhad iyo wixii ka sokeeyeyba. Markaan taariikhda dib ugu noqonno, Barkhad Maxamed Wacays, aan idhaahdo Maxamed Wacays Kooshin, wuxuu ahaa ninkii Boqor Wiilwa. Taariikhdii baan gallay, sidaa u dhugma lahaad oo la socda, shaqadhana iska yareeya. Boqorkaas aan idhaahdee Wiilwaa la odhan jiray oo magaciisa isagana loo yaqaan Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Xirsi Garaad Xandun. Laba jeer haddaan ku celiyay waa awowgiya, maaha aabbihii, isagii ma haye, ogaada taana la socda. Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Xirsi Garaad Xandun Garaad Caafi Garaad Faarax Ilay baa la odhan jiray isaga. Ninkaa garaadkaa ee boqorkaa ayaa wuxuu gabadh ka guursaday boqorkii Habar Awal oo Garaad Boon Nuur lo odhan jiray. Gabadha la yidhaahdo Cambaro Nuur buu guursaday, Cambaro Boon lo odhan jiray buu guursaday garaadku, Garaad Wiilwaal oo aa wada taqaanaan, waa ninka airportka magaalada Jigjiga ku magacaaban weeye. Dugsiyo sarena dhinacii dalkii hore ee Soomaaliya la odhan jiray buu kaga magacaabna, dugsiyada Garaad Wiilwaal baa la odhan jiray. Marka ninkaasi sodog waxa u noqday boqorkii beelweynta Habar Awal ee Garaad Boon Nuur Xoosh baa u noqday sodog oo Cambara Boon buu guursaday, Cambara Garaad Boon buu guursaday. Dabadeedna ninkii gabadhii baa soo dhibaa doonatay oo reerkoodii xoolo u soo doonatay. Wuxuu ku yidhi Garaad Wiilwaal baa wuxuu yidhi, haddii aanad keenin faraska Hongadiid la yidhaha, Hongadiid ee weligiiba qadinba haddaan kaa la keenin, gabadhii ay reerkaa ku soo noqon buu ku yidhi. Dabadeedna gabadhii waxay tidhi, aabba, waxaa la yidhi faraskaa Hongadiidoo keenta mooyaane dhibaad loo qaadan maayo 100 faras oo kale haddii aad keento, sidaa darteed faraskaa ha laygu hooyo.
Sidaad wada og tihiin, way adkayd soddonkaa inuu farasku siiyo, way adkayd, laakiin iyadooy adag tahay waxaa ka fududayd inaad adigu gabadh ku doonato oo aad faraska bixiso, sidaasaa ka fududayd. Dabadeedna waa arrintii way suuroobi weyday. Maxamed Wacays Kooshin baa maqlay, 30 neef oo geela oo qaalmaa buu geeyey, uu Garaadboon u geeyey. Garaadkii Habar Awal wuxuu ku yidhi gabadhaas haddii laga maarmay ama aanay reerkii ku noqon karayn oo la xujeeyey. Garaad Wiilwaal nin xujo badan buu ahaa oo halxidhaalo badan buu ahaa, ujeedduun buu ka lahaa ee gabadha muu nicin, xoolana sidaa inaanu ku helayn wuu ogaa. Dabadeetana waxaa weeye gabadhii anigaa guursanaya buu yidhi Maxamed Wacays Kooshin, 30-kaa qaalmood ee geelkiina waa yarad madaxii weeyaan buu ku yidhi. Wuu is agdhigay xoolihii Garaadboon. Dabadeedna Wiilwaalbaa oo nin aad wada taqaanaan kolley oo aad loo ogyahay ahaabaa ogaaday. 100 faras buu soo kaxaystay, 100-kii faras buu keenay gurigii garaadka Habar Awal ee Garaadboon. 50-kaa xaal baan u bixiyey buu. 100-ka faras waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, Weyrax faraska la odhan jiray. Waa kanuu leeyahay oo weyrax nadigii gashay oon kucuma aan yeeshay garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheeg. Dabadeedna 50 faras buu xaal u bixiyey Wiilwaal, 50-kii kalena 100-kii ninbaa isfansaaray oo maxaan ku idhahdaa dib ugu noqday. Sidaasaa Maxamed Wacays loogu soo sheegay mar dambe, xoolahaagii la noqaa lagu yidhi. Maxamed Wacays wuu diiday inuu xoolihii qaato oo wuxuu yidhi gabadhii cambaraha lagu hooyo, cambaro Garaadboon ayaan dhibaad uga dhigay buu yidhi oo Wiilwaal ha lagu hooyo. Ninka deeq sidaa kaabuu ahaa. Suldaanadda markaynu eegno dadkaa doorta oo innaga maanta fagaarahan u taagan oo calayma saarayna, laakiin marka la eego kartida iyo ninqarnimada Ilaahay baa bixiya, shuruudana way leedahay. Gobonnimadaa ka mida in oo aad ninqar ku noqonayso, gacan furnaantaa lagu noqonayaa, maxaanku idhaahdaa, ninqar lagu noqdaa, gacan furnaanta, gaashaandhigga iyo adkaysiga iyo maaragtay jilibdhigga ayaa lagu noqdaa. Nin intaaba koobsaday buu ka mid ahaa Maxamed Wacays. Waaniga sheegay gabadhaanu guursanay intuu haddii Alla kuu ron yahay magac u yeelay inuu geelaa ka bixiyey oo lagu dhibaadiyey oo Wiilwaalu gabadhii ku weyrixiyey inay dhacday, waaniga idiin sheegay. Intaa waxaa dheer boqorradii soo mari jiray Habar Awal ee taxanaha ahaa ee uu inagala joogo una dambeeyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, qaarkood buu ku caana shubay oo boqornimadeeda uu guntiga u adkeeyey iyo duubkaba. Haddii qaar ka mida aan ka soo qaado, anigu shaksiyan dee reerkaasaan ka soo jeeda, reerkaas baan ka soo jeedaa, aan idhaahdee maxaan ku dhahda boqortooyada Habar Awal. Marka boqortooyada maanta abaal weyn bay nagu leedahay, suldaankii baa jooga oon hadalka u hambaynayaa oo intaa odhan doonee. Isaga oo xoojinaya Maxamed Wacays raggii boqortooyada wax ka dhisayna uu ahaa, waa kii lahaa jifadii Micideer iyo xeebtii jaanka lahayd iyo jararkii Gabiley iyo laagahaa jararee dabayshaa ciiradaa isku joogtay, dabayshii jinka maaha, waa Jibriil faraskiisii oo loogu joogo dabaaldeg. Annaga oo ku jarraan lagaa jeedsan lahaa oo jaarri kuu iman lahaaye, mar haddaan kula joogo jeesna kaa hadhi maayo, ninna juuq celin maayo. Suldaan jirriddaada adkayso, waa kii ku lahaa garaad jirriddaada adkayso. Markay sidaa tahay, annana waxaanu leenahay duleedkeeda ijaara ninka maanta dabaaldeg mooda loogu dareeray baanu leenahay. Duleedkeeda ijaara ninka maanta dabaaldeg mooda loogu dareeray waa duntii Maxamedoo, waa nin doorkii Barkhad Daahirow Cabdilaahi iyo Caligii ka dambeeyey iyo Daahirow Cabdilaahi waa dirkii uu dhalay. Dadweynow saa u ogow baanu leenahay annaguna. Saldanadaasi waa Maxamed Wacays.
Ninqarnimadiisii mid ku abtirsanaysa weeyi. Maxamed waa ninkii yidhi haanlowna haanla ka guurso, qarbadlowna qarbadla ka guurso buu yidhi. Anigu sodog xun ma arag buu yidhi, seedi xunna ma arag, sodo xunna ma arag, beeri xunna ma arag, laakiin marka loo kaftamayo waqooyi iyo oogo, war haanlowna haanla ka guurso, qarbadlowna qarbadla ka guurso. Intaasina waa hadallada laga soo gaaray Maxamed Wacays. Waxaa intaasii dheer Barkhad Maxamed oo uu dhalay waaye colaadi dhacday oo reero gacal isaga la ahaa oo nin Ciga Maxamuud la odhan jiray, Ciga Maxamuud Cilmi nin la odhan jiray, oo haddii aan afka ku ballaariyo reer Axmed Cabdalle ahaa, reerahoodii la dhacay ayaa warkii soo gaaray. Barkhad Maxamed baa lagu yidhi reerkii inantaadu ku jirtay waa la dhacay. Dabadeetana xoologooyaa loo baahan yahay. Xoologooyadana inta badan waxaan u naqaanaa in qaalin geela ama dadku waaba looga imika qaalin loo ah iyo neef adhiga in la soo qabtaynu ayaa xoologooyo loo yaqaanaa. Barkhad Maxamed wuxuu sameeyey 30 qaalmood oo geel uu soo soocay. Gabadhayda gabadhii lala qabay, gabadhaydu kuma xoolahaa waxba kuma laha buu yidhi. Gabadhaydu xoolahaa anaa gaar u xoologoynaye, xoolahaa wixii maaragtay reerkiinna Ciga Maxamuudow ayaad wax ugu dari doontaa. Hase yeeshee gabadhayda gabadhii lala qabay oo xalwo ah, Xalwo Maxamed Cuno ah, moogana halkaa wuu fadhiyaaye, ayaa dabadeedna la yidhi gabadhaasi way aqal weyney, gabadhaasi gabadh aqal weyn bay ahayd, gabadhayda lala qabee labadaa awriyaday u gooni tahay buu. Dabadeedna ninka la odhan jiray Maxamed Cuno oo gabadha kala dhala ee awrta la siinayo oo nin reer Geella Ismaaciila ahaa, ijaare haddii la joogo inaan intaa dhaafo ma jecli oo way wada garanayaan magacaa, waa la wada garanayaa dadka ijaare degan iyo eryadan deganiye, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ogaaday in gabadhiisii laba awr oo gaar loo siiyey. Ninkaa Barkhad Maxamedna 30 qaalmood oo aan gabadhiisu la lahayn, gabadha isagu dhalay reerka Cayroobay ku jirtaa aanay ku jirin, inuu soo bixiyey buu maqlay. Wuxuu idhi waa dadka ka baxiya danta ka baxe tashada buu idhi ilma beheblaayo. Waa ninkaas meesha fadhiya ee Mooge Cali Yuusuf laydhaa, Yuusuf indhataaggii dhalay iyo Caafituur ayaa markaa lala tashanayaa oo Maxamed Cunow leeyahay, midna adeer uu yahay, midna aabbo uu yahay, laakiin ilmaha reeda sidaasaa maaragtay ninkii sababtaa lahaa geel badan buu bixiyey, aad u badan buu bixiyey Maxamed iyo xaafaddaas bixisay. Ninkii markaa sababtaa lahaana Barkhad Maxamed buu ahaa ee xoolaha badan kalifayey. Ma koobi karo taariikhda qoyskani leeyahay, waa qoys ballaaran oo taariikhdiisu ballaaran tahay. Waxaan leeyahay haddaan intaa yaree kooban ka sheegnay saldanadda uu ka soo jeedo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Wacays, Barkhad Maxamed Wacays Kooshin Loodoon Xaad Cali, haddaan intaa ka sheegnay way ku filan tahay. Isaga laftiisuna uu u qalmaan baanu leenahay, nin liader noqon karo oo ummaddan hoggaamin karo uu u qalmaa baanu leenahay. Waxaan ku soo dhawaynayaa suldaanka guud, guddoomiyaha guddidii abaabulkan iyo golahan fiican.
Marka ugu horraysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga dhigay ummadda islaamka ee ummaddii Nebi Maxamed. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad aan la qiyaasi karin bay ii tahay inaan maanta halkan xafladdan dhaqan ee maanta quwaddahayga quwad ka mid ah lagu soo boqoraayo. Ilaahay baa quwadda iska lehe, yacni markaan quwadda leeyahay waa populationka iyo mujtamaca aan ku faana ee dee laxaadkooda aan ku taaganahayba. Taariikhdii Maxamed Wacays waa laga sheekeeyey, nin ka aftaabsan hadduu kala hor hadlo waxba lagama yidhaahdo. Macallin Axmed baa dhameeyey warkaa. Saldanadan guuda Habar Awal iyo Maxamed Wacays taariikhdoodii waa laga soo sheekeeyey. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku boqro tafiirtii Maxamed Wacays oo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhaday maanta halkan u fadhino. Marmarka qaarkood markay farxaddu iga badato xoogaaba hadalku iga yara bayrbaydhaa. Farxad weyn bay ii tahay, mana qiyaasi karo. Halkaa markaan ka soo galay gobolkii oo dhan oo shucuurtiisii ay aad u kacsan tahay oo la soo dhowaynayo suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad. Waxa iiga xigta haddana qarankii oo dhan isagu wada faraxsan oo yacnii laftigoodu aad u soo dhoweeyey. Waa laydh Ilaahay, waa dabayl, waa loo baahnaa. Maanta maalin ka horraysay noo ekayd, laakiinse maanta Ilaahay qadaray. Kuwa weynaa rukunka ugu weyn buu ahaa, rukunka ugu weyn ee maanta dee quwadda galbeedka oo dhan, yacnii marka uu taliyo aan hashuu dabre la furay, kow buu ka ahaa Maxamed Wacays. Suldaan Cabdiraxmaan in maanta halkan u fadhinana loo warwari maaye, haliyeygaa uu ku abtirsanayo waa haliyeygiisii oo waxa weeyaan waanu ku ognahay taa. Anigaa marag buuxa ka noqonaya inuu gobolka anfacayo, qaranka anfacayo. Sidaa uu Suldaan Mawlid Sabise sheegayna, dee dhinacaygubu fadhiyaya, horena waa u fadhiyey ilaa awowayaashaydii tobnaad baa wada fadhiyey, waa fadhiyayaa taasi. Waxaan ku aqaanaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad hal adayg waan ku aqaanaa oo howlo fara badan baan wada galnay, madax dhaqameed buu ahaa, silsilad soo jireenina waa ka soo jeedaa. Haddaan ku soo dhowaado, dad badan baa cadceedda taagan. Waxaan samayn lahaa khudbadihii dhaadheera ay geli jiray, waa soo koobaya. Waxaad iga wada sugayseen oo aad iga sugayseen oo aan maanta Hargeysa uga soo kicitimay inaan arrintan halkan dhaqanka ee xafladda caleemasaarka inaan maanta ku caleema saaro, maadaama saxiixii ugu dambeeyey dee beesha Habar Awal aan dee idiin hayo. Waxaan ku caleema saarayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan maanta ku caleema saarayaa ina Cabdilaahi Cali Barkhad. Maskax furan baan ku caleema saarayaa, waxaan ku caleema saarayaa qalbi furan baan ku caleema saarayaa, niyad saafiya oo gobolka iyo qarankaba taalla ku caleema saarayaa. Waxaan leeyahay waxay waafaqsan tahay arrimihii dhaqanka sooyaalka dhaqan ee layga ama qaranka laftigiisaba, taa waa uga mahad celinayaa.
Ina siiyey baa mahadle. Nicmooyinku ina siiyey Ilaahay ma tirin karno. Waxase weeyi inaynu duuduub kaga guddoonno oo aynu nidhaahno Allahayo waanu kaa guddoonnay, noo siyaadi. Allahayo waan kaa guddoonnay, noo siyaadi. Intaa kolkaa mahadnaqa Alla ka dhigo. Mahadnaqa labaad waxaan u soo jeedinayaa beeshan halkan Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays. Waayahay, waxaan leenahay adigu suldaan soo dhowow, salaadiintii baad ku soo biirtee, soo dhowow, xilkana Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaana weeyi sida raggii hore ka soo sheekeeyey saldanadda ee Maxamed Wacays waa laga soo warramay, waana run, laakiin anugu jaanis uma hayo. Intaa laga sheegay in ka badan baan ka hayaaye, laakiin jaanis uma hayo inaan ka warramo. Waaya, waxaase inagu filan intaa horaa inagaga filan. Adigana sidii baa lagaa eegayaayo, waxaa la yidhi waxaa abeesa leedahay ilmaheeduna leh. Shabeel baraha lagama waayo, shabeel baraha lagama waayo. Barihii in lagaa waayaa ma haadeen. Waayo inaad cadaalad iyo sinaad aad dadka ku wado oo adigoo Alla ka cabsanaya oo ummadaada u danaynaya, waxaa lagaa rabaa kaalintii reerka lagu yiqiin ee halkaa laga akhriyey yaa lagaa rabaa. Haddii lagaa waayana waxay Nusqaan kugu dhacday, laakiin inaad ka siyaadiso oo wakhtigiibaa siyaaday, cilmigiibaa siyaaday, ilbixiibaa siyaaday, waayo aragnimadiibaa siyaaday, inaad ka siyaadisaa lagaa rabaa adiga. Waanan kuugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha kugu asturo awow, awow baanu kuu nahay, Allaha kugu asturo adiga. Intaasaan ku leehay. Waayahay, in yaroo kalena waxaan ku darayaa, guud ahaanteennaan ku daraya. Nimayow, inaynu garanno nicmada waxa aynu hayno, inaynu garannaa walaalaya loo baahan yahay. Nicmadaynu haynaa waxa weeye maanta halka aan joogno iyo xafladda iyo nabadgelyada adduunka laguma hayo, wax adduunka lagu hayo ma waxyaabuga ugu qaalisanna waa ka mid. Maanta sida werwerla'aanta ee aan wax shakiya iyo waxaan ka cabsanayno midna u jirin. Arrinkaasi dabadeed wuxuu u baahan yahay foojiga badan buu u baahan yahay, foojiga badan buu u baahan yahay. Foojigadaasoo xamdi ugu horreeyo, isxaqdhowrku u leeyo, waxwada qabsiga iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu ay ka muuqataa loo baahan yahay. Waxaan yeellaa walaalayaal, hadalka ku dheeraan maaye, taas waxa laynooga baahan yahay sidaa. Ta kale, waxaa halkan taalla maanta halkana joogno, waxaan ahay salaadiinta iyo boqorrada iyo nooca halkan joogoo dhan ka ugu weyn baan ahay horta. Waxaan ahay saldanadda kolka la yidhaahdo kuwii ugu horreeyeyna waa. Sababtu maxay tahay? Waa garanayaa maanta reer waliba dharaartaynu dalka soo gallay intii la hayay waa la garanayaa. Intaynu salaadiin lahay Sacad Muuse haddeenahay cid kale yaallo, maanta intaynu leenahayna waa la garanaya. Reer waloo Soomaalihii waa sidaa. Taasna waxaan leeyahay raggeennii la caleema saarayow, raggeennii la caleema saarayow ee xilka soo doontayow, xilku waa wax culus. Dad islaamaynu nahay, aayaddii qur-aanka ahayd baynu haynaa. Ilaahay wuxuu yidhi nin walba, cid walba waan xisaabin, naf walba waxaan ka xisaabin intay ka mas-uulka tahay. Kolkaa mas-uulka ninka naftiisoo keliya ka mas-uula iyo ninka xaafad ka mas-uula iyo ninka qabiil ka mas-uuliina isku mid maa. Waxaan leenahay halkaana warbal culays weyn baynu soo doonannay. Dadkeennan magaca hayaa, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama xogaye ha noqdo, ama yani mas-uuliyiintu ay fara badan tahay, yaa xildhibaan ha noqdo, yani dadkeenna mas-uuliyadda hayaa waynu culays weyn baynu haynaa. Ilaahayna wuu inala xisaabtamayaa dharaarta qiyaamaha, waxaanu inagala xisaabtamayaa nin waliba intuu ka mas-uulkaa. Warmataana is ilaalin badan aynu yeelanno. Ta kale, reerkaa farahaa leh dee mar baa ninku ugu soo talin jiray. Anu Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye raggii soo gaadhay banaa keligii buu ka talinay. Waddanku khilaaf iyo mushkulad iyo midnama oolin, dad isku xidhan buu ah. Maantoo dee tiradeenu intay tahay la ogyahayna inaynu wax ka siyaadinno maahe, inaynu hoos uga noqonno arrinku maaha. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin oo dhanay aan isilaalinno, Allah aan ka cabsanno wixii Eebba ina faray.
Dhammaanba martisharafta sharafta leh ee ugu horreeyaan madax dhaqmeedyada, salaadiinta, boqorrada, cuqaasha iyo madaxda qaranka, xildhibaanada wixii ka jooga, musharaxa xisbiga UCID, saraakiisha kale ee joogta, wasiiradii hore, rag badan baan halkaa ku arkaya dhammaantiinba iyo haweenka. Waxaan igu salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aynu u joogno maanta ee sida aadka iyo aadka loo soo qurxiyey, waxaan u hambalyanayaa marka ugu horreysa reerka reer abtigay oo reer Xaad Caliya maanta inaan u caleema saarno suldaanka, isna waa abtigay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad oo ninaanu saaxiib nahay ah. Run ahaantii aabbihiina aanu wada shaqayno oo caaqlimo aanu ku wada shaqaynay. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, saldanadaanu kugu soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa maaragtay dhaqanka aad horena uga mid ahayd oo nin ku cusub ma tihiin, saldanadana ku soo dhowow baan ku leenahay. Beesha maanta aynu waan faanaya anu maanta waa abtiyaashay. Beesha aynu u caleema saarayno maanta waa beesha Degan jameecada Gabiley ka bilow ilaa Saxatire inta u dhaxaysa ayuu maanta Suldaan Cabdiraxmaan aan u caleemasaarnay. Waa beesha weyn, suldaan iyo labiyo saddexba way u baahantay, way qaataa. Waxaan leenahay suldaanka ku soo dhoweyn, beelweyntaada ku soo dhowow. Waxaa jooga maanta salaadiintii Somaliland oo dhan baa joogta. Awel waxaan Gabilaya Salal iyo Awdal baan odhan jiray. Salaadiintii ninkii suldaankii Saylac baa jooga, suldaankii Lughayaa jooga, salaadiintii bari oo dhan baa joogta. Taasi waxay kuu muujinaysaa boqornimada laga soo sheekeeyey, boqortooyada laga soo sheekeeyey, maanta sida loo ixtiraamayo iyo sidaan u tixgelinayno ayaad ka garataa inta timid ee ugaasyo boqorreeye ka badan 40. Waxaan leeyahay hadalka waan soo gaabinayaa. Walaalkay abtigay Suldaan Cabdiraxmaan saddex baan kula dardaarmayaa oo dhaqanka lagula dardaarmo. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaanow, waxaad ogaanaysaa horta waxa la idhaahdo inaad had iyo jeer dulqaad muujiso. Dulqaad dadka aad suldaanka u noqonaysaa, kii ugu xumaa dadka iyo kii ugu fiicnaa waa suldaanbadu noqonaysa. Waa lagu caayi, waa lagu dagaali, waa lagu shaxaadi, wax walbaa lagu samayn. Waa inaad dulqaad muujisa. Waxaa kaloo kugu dardaarmayaa, saddex arrimood baan kugu dardaarmayaa. Waxaad iska ilaalinaysaa gacan buran baad iska ilaalinaysaa, gacantaada ha furnaato kolba wixii aad haysid iska bix. Waxaan kaa dardaarmayaa guddoon jilicsanna waan kaala dardaarmaya guddoon jilicsan. Mar haddaad wax goyso go'aan gaadhid, go'aankaaga dib ha uga noqon, wax kasta hadduu dhacaye waan adagna yeelo. Waxaan kaa dardaarmayaa gar eexo hayse odhanin reeraha aduu odayga lagaaga dhigay suldaanka u yar eexa, hayse odhanin oo qola tixgeli, taana iska ilaali. Gar eexo waa inaad u sinaataa reeraha oo dhan iyo Somalilandba wixii aad u gashid. Intaasaan kugula dardaarmayaa. Soo dhawow Suldaan Cabdiraxmaanow, ku soo dhawow golaha salaadiinta Somaliland. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Waa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeye kolley sandaraddu maanta way fara badatay, weli waa ay badan tahay. Suldaanku waxa weeye waa mustambeed, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaa ku dardaaraya had iyo gooraale waxaa la doonaa salaadiinta marka la boqriyo inay cid gaara isku sawirto. Waxaad ahaanaysaa suldaan dadka u dhaxa, ka xun, ka wanaagsan, ka daajirka ah, ka siyaasiga ah, ka maafiyada, intaba suldaan baad u noqon ku tahay. Waxaa kugu dardaarayaa inaanad noqon nin saddexdii kelmadood ee muhiimkahaa waxaa yidhi Suldaan Ibraahim. Sandaradda saddex baa jira, saddexdaa suldaankaasa hore ku sheegay, waa guddoon jilicsan, gacan quran iyo gareexo. Waxa weeye qof walba saddex xusul baa la dhigaya. Cadaalad darradii maanta cirkay gaadhay waanu ognahay. Qoyska tii ka bilaabantay baan cidi ka dabaalanaynin. Ka salaadiin ahaana innaga hawl adag baa inoo taallo oo sandaradeennii nin shilin haysta iyo nin kursi diidaya taayarkayna mariyey. Taana waa kaaladagu waa soo dhowaynaynaa, waa qaadanay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasiteen caleemasaarkiisa. Waanaan idiin sheegayaa haddii halkana ilmaha bokor adeerkood joogay, anigoo Cabdille Sacadaa taagano Sacad Muuse, cid igaga daba dhufan kartaa ma jirto. Booska suldaanka Sacad Muusena cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Suldaankii Suweer oo laba kaasoo waa fadhiya, Somalilandna marag ha ka aha. Saasaan ku caleema saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan tirinayaa haddaan hareerada maanta u iga daahayo xafladan aan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Godolkii igu taagnaa markii layba sii dayn waayo wuu ceejismay, ceejismaan u malaynaya. Markaasi gabay la yidhaahdo magaciisa Shaafici ayaan halkan ka tirinayaa. Gabaygaa Shaafici ma wuxuu ka sheekaynayaa Abwaan Cabdi Siyaaro? Ma wuxuu ka sheekaynayaa suldaanka la doortay? Ma wuxuu ka sheekaynayaa reexaad? Dadkaan u kala baxayaa. Gabaygaasi waa gabay qoto dheero, gabayada xagga magaranaysaa isbeddelka iyo haddii Rabbi ku roon yahay ka sheekaynaya. Gabayguna wuxuu leeyahay: Gabayshiinka laga baadhay iyo shaqa laga gaban, gabayaan shuruud lagu xidhayn shafka halku saaray, gabayaan shucaaciyoolayn shuruuruqdii beenta, Shaaficiga mooye murtidan sheeka yare dhaafsan, wadwaankii soo shiilay buu ku sharaxayaye. Shida iyo allow naga fogeen cabna shaasheeya, shafeecadii rasuulkana nasiishidanayladhki. Indhawayd shibtumbangare, indhawayd shibtumbangare, shamaxa maahensayne, sidii shoog waxaan qabo watantayay shanqadheeye, oo sharad lamaan gelin raggaan shiishka kala haye, shantii caynab qayliyo lahaa inaa shakal gooba, oo shaadirkii lagu xardhiyo, oo shaadirkii lagu xardho sharaf la tiicaya, mashirayn fardahan shaacin jiro sharac lama geyne, shirka baanihiisiyo ma tegin shaxdii cayaareede, sharaafalagii ii yimid nasrigu inaan shaqeeyaye, shida iyo allow naga foge nacabna shaasheeya, shafeecadii rasuulkana nasiishidanaylaydhkii yimid nasrigu inaan shaqeeyaye, waxaan ahay shamsoo soo baxdo shiqin dunidiye, waxa sharafadii islaamkaan iyo shamsiyo nuurkiiye, shaaficigii diintaan iyo weli aan shaashoone, cilmigii furqaan lagu shuban ku sharaxayaye, Ilaahay siduu sheegay ee shaydaan inoo diiday, shanta diin islaan iyo xaqan shaca ka caddayne, raggii shulug cad soo qaadan jirow shidii laga gooye, Shaaficiga mooye nin kale shagafta lolabiye, shida iyo allow naga foge nacabna shaasheeya, shafeecadee rasuulkana nasiishidanay laydhkii. Shalaa falagi ii yimid nasrigu inaan shaqeeyaye, maantay shingaadho wataa shidatay laydhkiiye, wanigaa sharaxaneed dadyow shaahid noqoteene, shaadadidii waanigan shubiyo ilay sharaabkiiye, waa kaa shabacaye dadkii qaaday shalilaade, shidayo allow naga foge nacabna shaasheeya, shafeecadee rasuulkana nasiishidanay laydhkii. Shalaafalaagii yimid nasrigu inaan shaqeeyaye, dhalinyaro shuruucdii cilmiga sita shahaadooyin, oo sheekh labaa jire haddaan sheego magacooda, shimbir iyo shukriyo waa shacayban shaki lahayne, washan baantiyaan raadin jiray inay shaqeeyaane, intii sharle intii shuuqda iyo rabowshada dinta, shida iyo allow naga foge nacabna shaasheeya, shafeecadee rasuulkana nasiishidanay laydhkiiyo, shafeecadii rasuulkana nasiishidanay laydh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo gaabiyo, waad mahadsantii.
Aanu ugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan dhammaan marti sharafta kala duwan ee isaga timid gudaha dalka Somaliland iyo dalalka jaarka ee u timiday caleemasaarka suldaanka cusub ee ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Sharaf iyo maamuus iyo qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu mas-uuliyadda iyo xilkaa loo cumaamaday ku asturo. Hore waxaanu la soo shaqayn jirnay oon anuu soo gaadhay aabbihii Cabdilaahi Cali Barkhad oo karaamo iyo cisi iyo sharafba Ka mudnaa gobolkan oo raggii gobolkani waayey ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, isagana doorkii aabiyey ku jiray iyo door ka sarraysa baan u rajaynaynaa inuu ku soo kordhin doono gobolkan iyo guud ahaan Somaliland. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Hore isagoo caaqila baanu ula shaqayn jirnay, maantana waxaanu ku faraxsannahay isagoo suldaana inuu nala shaqeeyo. Soo dhawow baan leenahay suldaanka, xilkaa kugu casro martidoo badan awgeed. Waxaan nala gudboon inaanu idinka mahad celino kasoo qaybgalka xafladda sharafta mudan, khaasatan martida noo timi ee lagu qiimaysay inay nagala soo qayb galaan caleemasaarka suldaanka.
Marka labaad, waxaan halkan uga ducaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkad Maxamed Wacays Kooshin, oo sidaa u aqaana sidii macallinka u sheegayey. Aad iyo aad baan u salaamayaa macallinkana. Kolley cidigaadhmaysa, laakiin waynu ku dayanaynaa. Waxaana leeyahay xilkaa lagu igmaday eed ummadda u qaatay Allah kuu fududeeyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa in yaroo kaftana. Sheekh loola jira oo Siyaad oo abgabaya ahaay oo aad aad dadku u garanayaan baa beri wuxuu yidhi meel gedabka la yidhaahdo aanu degno ayaanu ku casuunay. Markaasaa wuxuu yidhi, war meeshu qurux badana. Mar labaadkiina wuxuu yidhi, reexaad ha tusina wuu yidhi, reexaad ha tusina wuu yidhi meesha, waayo baanu way iska soo degi buu yidhi hadday doonaan oo cidina ka kaxayn mayso. Waxaanu leenahay reexaadku waxay arkeen suldaannimadii, laakiin suldaan.
Hambalyo, waad u qalantaa xilkaa maanta ay ku garteen beeshaadu. Waan maaragtay waane iyo wixii la yidhina waan la qabaa odayaasha dardaaran ahaa. Midda labaad waxa weeye, annagu haddaan wasaaradda arrimaha gudaha nahay, wasaaradda maalin siyaasadda wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay oo aanay qusayn xafladani, oo ahayd inaan suldaan dambe iyo caqil dambe la aqbali doonin. Hase yeeshee markaanu ka tashanay waxaanu aragnay suldaan la hor joogsan karin inaanu ahayn suldaanka maanta reer Cali. Waa suldaani. Dabeedna wasiirku wuxuu iga codsaday inaan salaan ka soo gaarsiiyey isaga iyo beeshiisaba. Waxaan leeyahay iga gudan salaantii wasiirka iyo xukuumaddaanu ka tirsanahay dhammaanteedba. Taa halkaasaan kaga tagay. Tan labaad, suldaanka mid un baan doonaya laga tegey. Beri dhaweedoo niman madax dhaqameed oo reer Itoobiya ay noo yimaadeen, salaadiinta mid bay ka codsadeen, miidiyaha ka fogaada yidhaahdeen, miidiya iyo yootanka. Suldaanka waxaan leeyahay taana ka fogow, miidiyaha iyo yootanka ka fogow. Suldaan mar wax cambaariyo marna wax amaanaha noqon ee suldaan dadkiisa u taliyo lahaw. Taana taasaan kugu dardaarmay. Tan kale waxaa weeye, waxaan leeyahay haddaanu gobolkan nahay, runtii suldaan dhalinyara baa yimi gobolkan maanta, madaxdiisu waa dhalinyaro. Aniga waad aragtaan, maayirkii magaalada waad aragtaan, wasiir Shucaybna ku daro dhalinyaradu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay suldaan dhalinyaraan maanta waanu helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, duca dardaarankii iyo hoga tusaalayntii wacyiga iyo duruuf wacyiga aynu ku jirna maanta waa noo dhameeyey suldaanka. Anigu wax badan odhan maayo, mid ducuun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow suldaankaasi la caleema saaraayo uga yeel ummadda caleema saaratay iyo guud ahaanba dalkanba kii aad ducadiisa iyo karaamadiisaba u aqbasho. Suldaankana waxaan leenahay adiga iyo annagaba Allaha inaga yeelo kuwii la mahadiyo taladooda, dardaarankooda, ducadoodaba. Deegaankan maanta aynu joognana waa abaar baa ka muuqata. Deegaankan iyo deegaamada kale ee dadka islaamka iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha ay ku nooshahay, wixii cidhiidhi ku jiraba ee abaar ku jira ee colaad ku jira, waxaanu leenahay Ilaahayow haddaanu nahay hogaamiyeyaashii dhaqanka ee samada aad ka igmatay, dhulkana ay sida maanta kan looga dhawaaqayo ay ummaddu kaga dhawaaqayso, Ilaahow naga aqbal oo raxmad ummadda kaam yeesha oon balaayo wadan oon duufaan wadan Ilaahow addoommadaada si. Inta colaad ku jirtana Ilaahow ka dulqaad. Ilaahow buqdiga, xiqdiga, xasadka, fakhriga, diin la'aanta, jahliga, Ilaahow intaba ummadaada ka dulqaad baynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi taliyaha iyo isaguna ahaa inankana caaqilbu halkii aabbihii ka shaqaynayay, isaguna nin u qalma iyuu yahay. Beesha halkan caleema saartayna waa beesha degan Shabeelle iyo ilaa Saxatiyey, beesha degan weeyi. Kii hore siday u caleema saareen baa la garanayaa xagga Itoobiya, ka maantaana way idinkaa arkaya.
Si weyn baa loo caleema saaray. Kolkaa waxaan anagu waan u ducaynaynaa, waxaanan kula talinaynaa, war lama badinaye. Nin baa nin la talinayey, wuxuu yidhi: "Suldaanow adinkaaga, suldaanow anfacaaga, suldaanow arrinkaaga," buu yidhi. "Suldaanow adinkaaga, askari aad marontaan asluubtaadaba maahe ee bal ilaalo lahaw," buu yidhi. "Suldaanow arrinkaaga, odayaal baa la diraayo oo bal soo eegaay la yidhaaye afnuglaan iska jir," buu yidhi. "Suldaanow anfacaagana oon xalaala ka yeel," buu yidhi. Sidaa iyo sito aan kugula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horraysa waa ku soo dhowaynaynaa ka qaybgalka uga soo qayb galay saldanadan salaadiinta ama boqorrada ama ogaasyada. Waxa kaloo noogu xiga duco inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha uu qaaday oo uu ka soo baxo oo nin mutaysto dadkiisuna ay ku farxaana noqdo. Annaguna walaalnimo iyo wanaag ayaan ku soo dhowaynaynaa. Meeshana khudbad dheer loogama baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad.
Kii waalidkeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo. Toobadda Ilaah nagu dulo nagu noolee, towfiiq iyo heshiis Ilaahu na sii, iyo midnimo Ilaahu na sii, nabadgelya Ilaahu inoo adkee, nabadgelya Ilaahu inoo adkee, raxmaad khayr qaba oo nimcaha khayr qaba Ilaah ummadaada soo sii, dadka u soo sii. Abaartan waanu ka naxno maanta, saaka aad baanu leenahay kala caleema saaray iyo inteeda xilka sidaaba aynu wada ducayno ummadda, aynu ducayno in Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo. Taasaynu ugu ducaynaa ummadda. Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay waanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu kuu ducaynaa, caafimaad qab iyo cimdheer baanu kuu ducaynaynaa. Xilkaa lagu saaran Ilaahay kuu garabo. Waxaanu leenahay salaadiinta iyo boqorada saldaada ku soo dhawow, waanu garab taaganahay. Hadalka bayn maayo, waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba, saas iyo nabadgelyo.
Salli calaa Maxamed. Horta sandaladani aan maanta caleema saarayno waa sandaladii noo dhashay suldaanka ee guud ee beelaha Maxalcase, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Aad iyo aad tixgelinteedaan u siinaynaa. Sidaa darteed baan Saylac uga imiday. Aniguna waxaan sidaa dadweynihii Saylac ilaa iyo Boon inta u dhaxaysay deganaa salaantoodii baan sidaa. Sidaa darteed suldaanadu, Suldaan Cabdiraxmaan waxa weeye waa ragga isku keena ummadda tan meel kastoy joogto, meel kastoy ay degan tahay. Kollay sida imanka ay u socoto mustaqbalka inaan inaguba qabsanayno dalkaan u malaynayaaye oo aad iyo aad baan u badannahe. Ilaahay ayna barakeeye. Salaanta aan kuu sido kadib waxaan leeyahay, horta dad muslimaan nahay, Ilaahay aan ka baqno. Nimcad baan ku jirnaa, nabadgelyaan ku jirnaa, adduunyadana waxaa ugu qaalisan nabad. Ilaa dhulka aan soo socday istablay joojiyay ma jirto. Meel kasta oon marayo waadhaweyd halkaa hoostoo xoolaheedii oo dhani tageen baan ka iyaan ilaa iyo bari tagay, Ceelsheekh ka gaadhay. Reerka la yidhaaho Dirka oo saddex qabiil oo eryada iskaga dhow ha ahaa, halkaa bay xoolihiisi ku dhan yihiin. Dhammaan sidaasaa la isku dhex hurday. Way ducaynoo waxaan nidhi dhowr suldaan halkaa isku tagnay, Ilaahu soo gaadh. Roobkii waan helo, wallaahi jimcihii dhoweyd Cabdigeedii baa fadhiyey oon caanaan ku cabaynay. War walaalayaal, waxaynu leenahay waar nin kasta oo hadlayowba abaar yar oo kalaa jirto oo intan soke eh in la duceeyaa loo baahayo. Intan dhexda waxaan ku soo maray siigo iyo dhulkii maxaa kuudhi ee qurada badan lahaayo aan nuuci ahay maanta oo siiga yar taallo. Inkastoo wax baktiyaa la arkayn, waxaa loo baahan yahay ninku dee meeshuu maro oo dhan waa inuu ka warramo oo maxaa kuudhi warbixinta ku daro. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo, ku isku wada jooga Ilaahay hayna siiyo, xoolaheenaa si nabadgelyaa Ilaahay reer kastay ka dhoofeen Ilaahay noogu soo nabad celiyo.
Suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahina waxaan leenahay Ilaahay sandalada la saaray hala jiro, Ilaahay garabkiisa ha galo, waana wada shaqaynaynaa, ma kala fogine. Suldaan Cabdiraxmaanow, halkan hortaydana waxay ka soo jeeda Abiib Tiiriye oo siyaasaddii ka wakiile. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa culus ee la saaray ee ummadda intaa leegi ku gelbisay in Alla u sifro oo Ilaahay u fududeeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxoogaa dardaaranana waan ugu daraynaa. Waxaan leenahay suldaan, waa lagu caleemo saaray, ummadda intaa lee karaamadeedii baa lagu dul saaray, suldaan baa lagu caleemo saaray. Dadka intaa leeg ee aan soo tirinay ee taariikhda leh na waa halkii aad ka soo jeeday, tala wanaagsan baa lagu yaqaanay. Ilaahay adigana tii oo kalaanu kuugu ducaynay. Waxaananu kugula dardaarmaynaa aad iyo aad inaad magacaaga iyo magaca ummadda aad ku soo abtirsatay iyo ummadda intaa leegee ku caleema saartay, caleema saarkaada u fadhida, inaad aad iyo aad waxay ku farxaan inay taladaada Ilaahay ka dhigo ayaanu kuugu ducaynay. Ilaahayna ha ku waafajiyo. Dadweynaha ummadda rag iyo dumarba leh ee xafladdan ka soo qayb gashayna waanu soo dhowaynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Suldaanka cusub ee maanta aynu hawshiisa haynee la caleema saarayo wuxuu ahaa annaga saaxiibadayo cuqaashii aanu ka shaqaynaynay ee aanu wada shaqaynaynay buu ahaa. Waayo waxaa la yidhi shay haddaad beerato, shaygaad beeratuunbaa kuu soo baxaa. Timaada ee ka weecsan waxa la odhani maaha arrintani tii lagu yiqiinay reer Barkhad Maxamed maaha. Iska ilaali, xil culus baa lagu saaray. Raggaa cumaamadaha leh ee koofiyadaha leh ee siman ee maanta ninqartii Somaliland ka mida iyaad maanta laga bilaabo ka mid noqotay.
Salaan kadib, aad iyo aad bay u qurux badnayd inay daqiiqaduhu badnaadaan oo weliba lagu kaftamo, aad bay yay u qurux badnayd. Waanse badan nahay oo kolley wakhtigaa inagu yar gaaban. Waxa weeyaan suldaanka wixii la odhanayay waa la yidhi, maanta ducuuhunbaa isna uu inoo duceeyey, innaguna aanu ducayno, taabaa maanta habboon. Beelaha maaragtaa qarada weyn lee laga sheekeeyey ee dooranaya doortayna waxa weeyaan dhawaqiisoo la maqlo iyo dhaqaalihiisoo laga warhayo uun baan maaragtaa kula dardaarmi. Waxa weeyaan halkan suldaankaygii baa iga soo horreeyey oo abtiga aad ugu faani jiray, saakana wuu dhaatay. Waxa weeyaan beri dhexday ahayd kaftanka waa kaga adkaanay oo dhawaq yare xaggan ka soo tuuray, kaftanka waa kaga adkaanay, waayadan buu haddana la kala baxay. Aad iyo aad baan maaragtaa inii salaamayaa, dheerayn maayo. Waxa weeyaan aad baa loo badan yahay. Suldaan, Allaha kuu sakhiro hawsha culus ee lagu saaray. Salaadiinta kalena aad baanu maaragtaa salaamayaa oo qaarkooda telefishinada aad uga garanayo, sida suldaankaa Subeer Awal oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay suldaanku. Suldaan kale oo safar dheer soo galay baa iminkana soo dhaweynayo.
Horaa loo jireeyo dee wuxuu ahaa sandalada ka mid buu ahaayo, wuxuu ahaa caaqil buu ahaa. Caaqilku waa jiraysan yahay, korunbaa u qaadeen, cumaamadii dee sharaftee xariirtahayd baa saarteen. Xilkaana waa nin gudan kara, ilaalina kara. Intaan anigu ka maqlay waxa weeye dadka halkan aan looga mahadnaqin Ayaan maanta anigu halkan golaha waxaa xumeeya la isugu yimaado haweenka. Hadday xun yihiinna goluhu wuu xumaadaa, haddaysan yihiinna goluhu wuu samaadaa. Waxaan u hambaliyeynayaa haweenka habeen iyo maalin soo jeeday, golahan ka soo shaqeeyey, dadabtan soo xidhay ee xeeryaha halkan yaallana dhigay. Dumarkaasaan mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Ragunbaa dee loo mahadnaqaa. Raggaa iyo ninqarkaa aad soo sheegaysayna usoo abtirinaysayna hooyaa dhashay, hooyaduna mahadnaq bay nagu leeday. Hablihii wanaagsanaaye halkan ka soo shaqeeyeyna mahadnaq bay nagu leeyihiin. Dee waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa, waa wanaagsan tihiin, si wanaagsan baa u shaqayseen, sharaf baa leedihiin, waa laydinku soo noqon doonaa. Waxaa kale oo aan salaamayaa oo soo dhowaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdulaahi oo aan ku soo dhowaynayo golaha salaadiinta. Waxa aan leeyahay anigu mid yar oo kale, waxa weeye kolkii hore waa dubaystay, ragga xooggaaga iyo afkaagaad iskaga celin jirtay. Maanta waxa lagaa dhigay hubkii aad iskaga celin jirtay. Suldaan waa mustambeed ama waa miscereed, waxa dambaskaa lagu shubaa, digadaa lagu shubaa, ma diqoodo. Ee ha diqoonin baan ku leeyahay, wax walba waa lagu oranaya. Waxaa kale oo jira dadka aad maanta sandalada u qaaday, nin xun iyo nin wanaagsanba way leeyihin. Ninka wanaagsan Ilaahay ba wanaajiyey, sooma aragno. Waxaad xilka u sidaa waa inta xun ee ku imanaysa ee kula joogta. Maanta hubkii lagaa dhigay waxaanu kuu dhiibaynaa oo kuugu ducaynaynaa hubkii sirta. Hubka sirtu maantaad qaaday waxa weeye carabkaaga ducadaad ku badinaysa, ducada ayaad ku badinaysaa. Midigtaa laga duceeyaa, midigta waad ku ducaynaysaa. Laakiin waxaa jira qof loo taag waayadii oo beehaga wado, kaana bidixdaad ku reebaysaa. Hubkaagu waa bidix, yah, bidixdaad ku reebaysaa. Haddaad reerka uga taag weydo, haddaad naftaada uga taag weydo, haddaad dadka uga taag weydo, bidixdaad ku reebaysaa. Hadda taana waan u dhiibnay, ogaada reerka loo caleema saarayow, ogaada oo isku soo taagina oo fuliya amarkiisa oo socodsiiya oo sidaa u soo sharafteen u garab taagnaada. Waxa weeyaan adiguna halkaa aad ku soo biirtay intii suldaan la odhanayay waa lagu yidhi. Anigu maanta waxaan ku saaray karaamadii hubka eed waxna iskaga celinaysa, waxna ku qaadaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gebagebo, hadday dardaaran tahay iyo hadday duco tahay, wax xariibo ma jiro. Kolkaa kulley aan waxaan odhan lahaa, anuu sheekhalbeledkii Alla Guday ka soo jeeda, suldaanka waxaan ugu dacaynayaa inuu Ilaahay xilkaa culus ee loo caleemo saaray inuu Ilaahay fii aakhiraba uu ku asturo, inuu Ilaahay fii aakhiraba ku asturo aan ugu dacaynayaa. Suldaan, Ilaahay fii aakhiraba kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، in yar aan la isdhegaysto. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu mahadnaqayaa halkani waxa weeyaan ina waafajiyey. Runtii waxa weeye dadka sharafta leh ee isugu yimid, Ilaahay waxaan ugu mahadey Allaha ina waafajiyey, weliba iyadoo waqti nabada oo Ilaahay nabadgelyo taamana ina siiyey, waxa weeyaan aan xafladani aan isugu nimid. Marka ugu horraysa mid waan idin xasuusinayaadoo Suldaan Axmed baa aada uga hadlay, waxa weeyaan xadiis nabiga ayaan idin xasuusinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiirihi. Qofka waxa weeyaan isagoo badbaado qaba, reerkiisii waxa weye waagu ugu baryey ama tolkiisii ama dagaankiisii
Jidhkiisana Ilaahay u caafimaadiyey oo caafimaad qaba, nolol maalmeedkana haysta, wuxuu cunana haysta. Wuxuu yihi Rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasalam, qofkaasi waa qof adduunyadii oo dhan loo dhammeeyey, waka'annamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Nabadaasaynu haysannaa, waxay naga mudan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu ugu mahadnaqno. Waxay naga mutaysatay in Ilaahay inoo kordhiyo, inoo siyaadiyo, Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno. Maanta caalamka waxa weeyaan meeshii ugu nabad badnayd ee ugu deganayd baa Ilaahay naga dhigay. Inaynu markaa waxau Ilaahay barino in Ilaahay inoo adkeeyo, oo taasina nooga baahan tahay inaynu isku duubnaanno dhammaanteen, hadday madax tahay waxa weeyaan madax siyaasadeed iyo maamul, iyo hadday tahay madax dhaqameed, iyo hadday tahay waxa weeye dhammaan dadweynahaasay u dhan yihiin. Nabaddaa waxaynu ku ilaashan karnaan idiin sheegaya waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno. Waajibkiish Ilaahay wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Yacni waxa weeyaan Quraysh isagoo Ilaahay ka sheekeeyey waxaway nabadda ay haysteen oo Shaam iyo safarada ay u geli jireen, nabad ku iman jiray, waxaa Ilaahay uu leeyahay ha caabudaan Rabbiga beytkan Kacbadan abuuray ee gaajo iyo faqri waxa weeyaan ka badbaadiyey ee nabadna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa ha caabudaan. Taa dhammaanteen waan iswada xasuusinaynaa. Talabaad, runtii wakhtiga oo aad iyo aad markaa u kooban, waxa weeyaan waxaa kaloo laydin xasuusinaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam beytkaa Ilaahay Kacbada markuu dhisay, wuxuu markaa uu ducada uu ducay ugu duceeyey: rabbi ijcal hada albayta aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ducada.
Raxiim. Waxoogaa waxaan idinku nasin doonaa balgabay halkan isna uu ka tirin doono Khadar Axmed Ismaaciil oo uu ugu talagalay munaasabadda xafladda. Ha loo banneeyo halkaa Khadar, hana la soo dhoweeyo.
Xaad maaha, waxa weeye salaadiinta oo dhan waxa weeyaan we are all in one, mid kaliyanu nahay. Somaliland oo dhan ayuu ka arrimin karaa, ka nabadayn karaa. Yacni waa nin ballaaran inuu xeru dhalan yahay uu dad maaragtay xukumi jiray waa oo dee maaragtay isaga laftiisa caaqil ahaa, abayaashii baa ugu horreeyey, awiyaashii baa ugu horreeyey, waynu wada garanayna. Intan yaran ugu talagalay waxa weeye waa tix yar oo lagu caleema saarayo salaadiintoo dhammina. Waxa weeye gebigoodba dee waxa weeyaan waa niman gerimageydhaa, nin walba waa ammaanay. Waaya Suldaan Samadoon baa la horta geeraarkan. Suldaan waa Samadoone, boqorkan saa kala doortayow, sado kii la muquunshee boodadiisu sareediyo sucda ay ku kulmeenow, adaa saami dad qaatay waa lagu sacbiyo sankuneefle ku raaciyey. Sebenkan aad talin doonto maadaan soofka galbeed iyo sufradlaase tegayno, Sanaag aan ku cawaynay, soohdin baan ku xidhayne, siqigii amranaaye xeerka saafi ogaaye surmaseegta aqoonow. Saa kaleetana waa siyaasad waan iska diidnay, dadku way siman yihiin, sokeeyo weeyi isdhowrta, salaan waafiya qaadoo siloon been cabanayiyo saaxiibuu ku salaaminay. Ha fudaysan mid seexday mar inuu ku salooshuu u sukuursan yahe, ibadiisu sun weeye, ninka suuxsan yaqiinso dexeel dherow oo isku daalo ogowey. Saa kaleetana waa suldaan wau qalantaayo annagaa farda suuban sawracaynab ka muuqdo kugu soo garbinayno oo sooryadii boqor weyn iyo taajka siraata madaxa duubka korsaariyey. Saatiro waa mahadaaye, baydkaanu malihi waan soo amaahday, abwaanka weyn ee Timacadde ayaa iska lahaa, Ilaha u naxariisto. Faataxaynu u marayna, nin wanaagsan buu ahaa oo qoomiyadeed. Saatiro waa mahadaaye, Allow daashi suldaanka Beryo sayma ka hayey. Magacayguna waxa weeyaan Axmed Khadar, laakiin Khadar Axmed mey, Axmed Khadar Axmed Ismaaciil Muuse oo Axmed Khadar. Waayo, waa mahadsantihin.
Dhammaan marti sharafta quruxda badan ee iga soo horjeeda, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, wasiiradii hore ee dowladda, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, magaranaysaa, musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta halkan joogta, dhammaan waan salaamaya. Markaan taa dhaafo, waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay madashan quruxda badan ee sida fiican uga soo shaqeeyey caleemasaarka Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Haddii aan taa dhaafo, waxa weeyaan beeshan waxaan arkayaa ninkan Cabdiraxmaan markaan anigu eego waa nin la caleema saaray, nin iscaleema saare maaha. Beeshiisu ninay caleema saartay oo si miyaa ay u caleema saartay baa halkan ka muuqda. Aad iyo aad baan anaguna ugu mahad celinaynaa beeshu sida ay u caleema saartay ninkaa, sidaa ay u caleema saartay baana nagu qaadanaynaa. Waxaan kuu soo dhawaynaynaa Cabdiraxmaan, anigoo ahaa bugaha ugaasyada gobolka Hargeysa ama Somaliland ama dee Geeska Afrikada, madaxda dhaqanka Somaliland ee salaadiinta, ugaasyada iyo magarasa boqorrada ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Maanta laga bilaabana waanu ku gogol xaadhaynaa, waana ku fadhiisanaysaa kursiga salaadiinta, ka mid baad noqonaysaa. Waxaan halkaa aan ugu nicmaadka dhaafan ku salaamayaa suldaanka guud ee beesha Subeerawal ayaan isagana aada u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, soo dhawow Somaliland, dhaqankeeda ku soo dhawow, salaadiinteeda ku soo dhawow, salaadiinta Geeska Afrika ku soo dhawow ayaanu ku leenahay. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa qolada ka timid Kililka Shanaad ayaan iyagana aad ugu mahad celinayaa. Salaadiinta gobollada hareerahana aad baan ugu mahad celinayaa. Inkastoo dee anigu waxa weeyaan waxaan ahay marka rooba laga galo afarta ilmaha boqor adeer baan u ahay, anaa u aqaya kuwa ninka Cabdil Sacadi baa aniga iga sarreeya markaan Sacad Muuse marka halkan idhaahdo. Waxaan aad iyo aad waxaan jeclaa markii hore in salaadiinta kale in la soo dhaweeyo, salaadiinta Gabile ay dambaysaan jeclaa, masay dhacin. Iminkana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaa isagaad noo soo dhaweyseen, isagana waan idinka guddoomay. Aad iyo aad baan noola shaqaynaynaa. Taariikhdiisu way nagu filaatay. Aniga awoogii iyo isaga awoogii Itoobiya caqli ka wada ahayn, halkaasay ka wada shaqayn jireen. Waana qaananu Cabdiraxmaan waanu qaadanay, salaadiintii Somalilandna waa ka mid maanta laga bilaabo. Waxaana leeyahay dhammaantiin beesha deegaankan degta Ilaahay roob khayr qaba hayga siiyo. Iyadoo jiilaala ayaad sidaa inoo soo dhaweyseen, sidaa u shaqayseen, caanihii iyo subagii iyo shuuradii iyo cadkii wax kasta aad diyaariseen. Haddii roob jirana waxaan u malanaya dee inaanu ku sabiixan lahayn bacaanaha. Allah hayna barakeeyo, roob khayr qaba Allah hayna siiyo. Waananu qaadanay suldaanka, aad baana nagu soo dhaweynana salaadiinta Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ugaasku wuu mahadsan yahay Ugaas Maxamed. Ha soo dhowaado Suldaan Mawliid Sabayse, ha soo dhowaado Suldaan Mawliid Cabdilaahi Ibraahim, aan idhaahdo Suldaan Sabayse ha soo dhowaado.
Salaadiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waa salaamantii. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Halkaa waxay inooga muuqataa Ilaahay wuxuu karaamo yeelay qofba qofkuu ka taqwo badan yahay. Saldanaduna waxay leedahay, siduu Deeg sheegay, waxay leedahay karaamo gooniya oo ninka imaaro loo cayimay ducadiisu way kacdaa, habaarkiisuna wuu kacaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kay ducadiisu kacday inaad noqoto ka dadka taqwada ugu baaqaa ina kaa dhigo, Ilaahay uu ku anfaco ummadda muslimka ah iyo ummaddaad ka dhalatay Ilaahay kaa yeelo. Wasalaamu calaykum.
Bini aadamka la siiyo islaamnimada ugu horraysa, waxaa ku xigta nabadgelyada. Dad islaamaynu nahoo Ilaahay baa fadliga islaamnimadii ina waafajiyey. Nabadgelyana waan haynaa. Nabadgelyadaasina waxa weeyaan ninka ama boqora ama suldaana ama caaqila marka la eego Somaliland kadawi cadda jooga iyo ka jooga Laascaano Boqor yahayna uu mas-uulka yahayna waa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan maanta innagu ku nool nahay ee nabadgelyadeenna ah, suldaanada meeshii ay wax ka dhacaanba waxa la yidhaha halkaasaa guriga doonaysa. Qoladan la yidhaahdo miisaradii ama se aad wasiirada tidhaahdaan, anigu meel ay ku yaacayaan ma arko ay ku gurmadaan, laakiin waxa mas-uuliyaddeenna haya waa suldaanada oo meel walba wax ka dhacaanba aad bay ugu ordaan. Waxaan leeyahay Ilaahay adinkaa dhigo kuwa halkuu ku dhashay iyo halkii ka dheerba ugu gurmada ee xilka Ilaahay waafajiya, Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kugu ducaynaynaa inuu boqor jira oo islaamnimada ku nool inaad ahaato. Waxaana ku leeyahay waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nuur si uu hadalladii ku habboonaa halkan uga idhaahdo. Suldaan, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Martida sharafta leh ee xafladan ballaadhan, madashan aan ku caleem saari doono Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad ka soo qayb gashay, dhammaantiin siyaasiyiin iyo salaadiin iyo waxgarad iyo dhalinyar iyo haween, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta taariikhdii saldanadan halkay soo martay iyo raggii isaga dambeeyeyba waa laga soo warramay. Waxaa hadhay Cabdiraxmaan oo aynu u ducayno, caleemasaarkiisana aynu howlgallo, isagana dardaarmo. Anugu Cabdiraxmaan ayaanu wada joognay intii uu caaqilka ahaa geeridii aabihii Allah u naxariistay dabadeed, waanu wada shaqaynay. Cabdiraxmaan anigoo aan ammaanayn, waxaan ku aqaan nin xilka maanta aynu saaranno iyo kii uu soo hoye hore u soo hayay, marka la tixraaco ku hore u soo hayay, nintan u qalma oo istaahila ayuu yahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku aqaanaa ninaan xaqa ka leexan, cadaaladdu waxay tahayna raaca, xaqana difaaco, u dagaalama. Halka aad wixii aad isku og tihiinna maanta dadka way ku yartoo wax badan baa weeciya, laakiin niman ka weecan wixii xaqa iyo wanaaggu yahay ayaan ku aqaana. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya oo aan anigoon ammaanayn uga baryaya halkaa uu joogay inuu ku adkaysto oo isagoo cumaamad weyn la saaray, siduu ta horuu caaqilka ku ahaaba xaqaaniga u ahaa ee uu xaqa u difaacayay, maantana isagoo magaciisii kor loo qaaday uu isaguna xaqa kor u qaado ayaan Ilaahay uga baryay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
In yar haddaan ku sii yara durko, ninka adeerka ah waan u alla ilbaxo, berigii lama joogo. Wallaahi afarta ilmaha boqor qaar hore u ilbaxahayn waan haadayni. Jibriil baa u dambeeyey oo moodayay inaan u adeertiine. Waan inta kaloo dhan way ogaatay, waa wax la ogaaday inay adeerdood shan yihiin. Suldaan Mawlidney, waa Suldaan Mawlidney, waa muxuu loo sheegi waayey isagu hadduu isagu maqaniyey? Waxaan kaga tegayaa sidaa ayaa kaga tagtay. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay ugaaskaa la weydiin doona, isagaa sheeg, anigu ma garanayo wuxuu odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda sharaf kale ee meesha isugu timid ee sulaatiinta iyo ugaasyada iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo caaqilada iyo dadweynaha iyo aqoon-yahankaba leh ee siyaasiyiinta leh ee cidiba maqnayn ee haweenka leh ee hablaha leh, horta way mahadsan yihiin. Waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa iyo inta xafladdaa dhigtay sharaftaa leh ee in lag yahay dhibaato u gashay, waan soo dhowaynayaa, waan salaamayaa. Intaa waxaa ii dheer,
Intaa waxaa ii dheer ninka Cabdiraxmaan Cali Barkhad, Cabdilaahi Cali Barkhad ee suldaanka maanta loo igmaday waan soo dhowaynaya, aad iyo aad baan soo dhowaynaya, waanay ku habboonay. Muddo horaan ku idhi wareedha reer Xaadow, maad suldaan soo doorataa? Laakiin dharaarta may hadal haynin. Wallaahi sidaasaan degaanka siday u degan yihiin baanu idhi, soomada aqoonta sida loo kala roon yahay aanu idhi. Way mahadsan yihiin hadday maanta wada keeneen, annaguna waan ka aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa. Aqoontiisa kale ninkaa waa la iiga badan yahay, laakiin waxaan u warqaatay xilka intuu soo hayay oo caaqilka ahaa inuu si fiican u soo shaqeeyey. Waan la socdaa. Maanta haddii uu tan soo gaadhayna waxaa laga rajaynayaa inuu beelwado noqdo, beelwado inuu noqdo, beelaha dhammaantood marka hoggaamiye inuu noqdo. Ilaahayna waan baryaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaynu kusii durkanahay, aynu kusii dhownahay xafladda gebagabadeedii, caleemasaarkii suldaanka oo ay wax yar inooga dhiman yihiin. Xafladeennu waa xaflad dhaqan, waa xaflad dhaqan oo caleemasaar. Waxaan ka cudur daaranayaa madaxda joogta ee halkan ka soo qayb gashay. Waxaan saldanadda iyo booqashadeeda iyo in lagu hambaleeyo ahayn inay naga reeban tahay oo meesha loo yimiday. Waxaan laba kelmadood siin doonaa oo googaaban qolada siyaasiyiinta. Waxaana leeyahay hadalkiinu ha ku koobnaado keliya ee ducada iyo dardaaranka suldaanka.
Marka hore waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa suldaanka la caleema saaray, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxa weeyaan saldanadda waxaad ka garan kartaa dadka doortay ee dadka intan tirada leega isugu yimid. Markii taariikhdiisa laga sheekeynayana waa wada garanaysaa inuu ka yimid qoys dhaqan oo dee maanta waa dallacsiisiin un baan u malanayaa. Ee waxa weeyaan hore ayay maaragtay cuqaal iyo salaadiinba reerka oo u ahay. Marka suldaan dhalinyaraa weeyaan. Marka markaan annagu dhalinyarada aragno, suldaan dhalinyaro ah iyo meeyar dhalinyaro ah iyo barasaab dhalinyaro ah oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhalinyaro ah, kulligood waa ku wada faraxna. Marka dee waxaan malaya madaxweyne dhalinyaro baa idiin dhiman. Saaxiibkay xildhibaan Balaakin waxaan leeyahay, dee horta wuxuu islahaa malaha dowladdan halkan lagu weerari doonaa, intaa uu yaro baqanay. In badan waxaan arkaya iyadoo mikrofoonka laysa sameeyo leeyahay war malaha la jabaa. Marka waxbaha ka baqan baan leeyahay, dowladda maanta lama taabanaya. Madashan maaha madashii siyaasad lagaga hadlayo, waa madal dhaqan weeyaan, waa madal suldaanka ugu ducaynayno oo aanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa ay ummadda ku igmatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lahaa maanta ma taalla wax siyaasadii wax laga hadlaayo, waxa taalla inaan u hambalyayno oon u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah, marna ka dhashay Reexaad, marna ay dhaleen. Intaasuu horta dheeriya salaadiinta kale oo nin labadii jeerba meeshii ah ayaan horta anigu u arkaa. Mid labaad waxaan u arkaa nin meeshii degaankii ah baan anigu ahay. Kolley siyaasadu maan iman, waxaan u imid inaan maanta hambaliyayo kana qayb galo farxaddaa weyn. Waxaan nahay dad dhaqan iyo dhiig wadaagba ah oo wada leh ijaaro, wada leh Gebile, wada leh Alay badan, wada leh meelo badan wadale baan nahay. Marka waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka. Arrinka meesha loo yimid haddii ay siyaasad inay ka reebo suldaan dhallinyara oo Jamaal baa yidhi intaan odhan lahaa. Mar labaadna waxa weeyaan dadkan inayna ka faa'iidaysto intaan uga faa'iidaysan lahaana wasiir Shacayb baa yimid. Labadaana ku dardaaranka ku darsada oo xisaabta ku darsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaan bay ahayd. Wasiirkana waan ku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay adigana
Dhaafinays jir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan ku hambalyaynaynaa uun in Ilaahay xilkaa culus ee saldanadda ah in Ilaahay ku asturo. Sultan, waxaan ku leenahay dhaqanyaqaan badan oo gobolka u dhashay ayaa kaa soo horreeya oo hareerahaga fadhiya, insha Allah way ku hagi doonaan. Hal fariin uun baan dadkan isku wada yimi uga faa'iidaysanaya oo halkaa fariin siyaasad maaha. Waxa weeye, waxaa soo socotay diiwaangelintii. Waxaan ogahay inaad ka timaadeen meelo fara badan oo gobolkani ka kooban yahay, hadday tahay dhinaca Etoobiya iyo hadday tahay dhinaca Somaliland intaba. Waxaad reerihii gaadhsiisaan iyo meel kastoo aad ka timaadeen waddankii la iska diiwaangelinayo oo nina aanu dibigiisa xuduudda soo dhaafin doonin haddii uu kaarhka diiwaangelinta qaadan waayo doorashada. Si aad codkaaga u bixiso waa inaad intaas samaysaa. Aad iyo aad Cabdillahi, maxaa ka dambe ka soo geliye?
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf, waa maalin dhaqameed. Dhammaanteedba aynu isugu nimi inaynu u dardaardirno suldaanka cusub, una ducayno, una hambalyayno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali. Intaa kadib waxaan leeyahay, horta beeshan reer Haadweyne waa beel ballaaran. Maanta suldaankii ugu horreeyey ama waa kii labaad, kii Itoobiya lagu daro waa kii labaad barmanaya. Way u qalmaan suldaan iyo laba iyo saddex baa u qalmaan, laakiin maanta ayuu Alla qadaray. Sulaadiinta reer Gabileyna waxaan u malaynayaa inuu kii shanaad yahay haddii aanan khaldanayn, marka laga reebo boqorrada laga reebo, haddii aanan khaldanayn. Waxaan leeyahay suldaanka xilkaa maanta loo dhiibay Ilaahayaa kuu sikro, waa xil culuse, Allah kuu sikro. Waxaan leeyahay madaxdii jirta ee joogta Allah kaa dhigayo, dhammaantii baa laydinka dhigo. Suldaankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u anfaca Ilaahayaa kaa dhigo. In yar baan raacinayaa oo aan kolay waa gebagabo oo soo dheerin maayo, laba midh baan doonayaa inaan ka dabageeyo. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaanow, dumadda iyo xilkaa aad degta saartay ay dadku kuu igmadeen daayi ku fududee. Midna waa iga dardaaran. Sulaadiintii dalkeennu daayeer aan wax ogayniyo dugaag bay u bateene, suldaan diinta u hiisha oo u shaqeeya dalkiisa oo dadku ay ku farxaan, oo dadku ay ku farxaan oo dad atahow. Hadday beeli isdiiddo, hadday beeli isdiiddo, sudaantii degta saara ee dadka ooga baktiya ee isaga looga dambeeyo ee dabiyanaw. Waa soo gebagabeynaya mar haddii ay waqtigii gaaban tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Hadda waktigii caleemasaarkaa laga gaaray, qolada midiyu ha diyaar garoobeen, kawradooda iyo maaragtay waxooda dhan ha diyaarsadeen. Cimaamadda ha lagu xidho, cimaamadda suldaanka guud ha ku xidho cimaamadda. Suldaan, cimaamadii waa taa. Salaadiinta lagu wakiilo. Suldaan Mawlid buu suldaanku u wakiishay, Suldaan Mawlid Sadaysuu u wakiishay oo ugu duubaya. Suldaan
Daawadayaal, inta aynu barnaamijkan lamida iskugu iman doono, waa anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba oo idinla socodsiinayey barnaamijkani, islamarkaasina ah soo saaraha barnaamijkani, iyo dhammaanba asxaabta kale ee igala qayb qaadatay barnaamijkani. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.